Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaannadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay war dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelalii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama dadkayga reer Waqooyi Bari guul, Soomaaliya guul. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shahaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay.
Codka kor noogu yar qaad. Codka kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cali Ismaaciil, taliyihii Yube ee ciidanka militariga Somaliland. Soo dhowow Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, iyadoo dadkaagu ku jecel yahay Waqooyi Bari ilaa Soomaaliya. Halkan waxaa hoganaya dowladdii Waqooyi Bari iyo tii Soomaaliya, labaduba waa joogan iyo saraakiisheedii. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimi Yube. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa ciidanka Soomaaliya kortuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigooska.
Kaasina waa ciidan Soomaaliyeed, yaan laysu sheegin waxaan jirin. Waa ciidan la xukumi doono, lagana xukumi doono Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa nin kasta oo ciidanka Somaliland ka mida, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Waa askari Soomaaliyeed hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahayna waa sarkaal Soomaaliyeed. Caadifad inaguma jirto. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, siday tahay baannu u soo dhowaynayna. Kuwa ka dambeeya ee soo socdana waannu soo dhowayn doonaa. Taasi intaa weyn. Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baannu u soo dhoweynay. Waanu kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo birtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya, ma aha Waqooyi Bari keliya. Saraakiisha Soomaaliya taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynuhu qorraxda wuxuu u turan yahay soo dhoweynta Korneyl Axmed Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Qaabka waannu u soo dhoweynayno, jacaylka iyo muxubbada loo qabo, keligii maaha, waa ilaa iyo inta ka dambaysa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa saraakiisha. Soo dhowow, sidaa gamco furan ugu soo dhowow. Saacaddan laga bilaabana isku mid baynu.
Marka koowaad.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka koowaad, haddii Ilaahay idmo, waxaan horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa sarkaalka iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciddii isaga la dareema. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ha joogta adduunka, maanta waa maalin farxadeed oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyey taliyaha ciidanka Yubbe ee ku soo biiray dareenka dadkiisa Waqooyi Bari Soomaaliya. Halka kan waxaa taagan oo maanta uu kulansaday saraakiishii iyo wasiirradii iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Sarkaalka dhinacayga taagani waa sarkaal ka soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa dhammaan asxaabta ka dambaysa ee markii hore la dareenka ahayd inay dareenkooda wax ka beddelaan oo goonigoosata iyo ciddii Soomaali wax yeelayso iyo ciddii Soomaali aanay la dareen noqon ay marun dawoobaan, qaataan caafimaadka Soomaaliya ay raadinayso. Waxaan ku sheegaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed in cid kasta oo hadda ka maqan Soomaalinimada markii hore lagu midaysnaa oo dadka lagu ahaa in ay ka qaybqaan oo qaataan qaybta iyo doorka ay ku leeyihiin dhismaha midnimada Soomaaliyeed. Intaa wixii ka baxsan, ninkii wadaa waa nin u shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed. Midhkaa ha la ogaado. Waxaan u sheegaynaa cadowga Soomaaliyeed muddo badan oo ay burbur kula jireen dalkayaga in aannu u soconno sidii aannu uga badbaadin lahayn, u midayn lahayn dadkayaga, qarankayagana u difaacan lahayn. Waxaannu u taagannahay qorraxda in aannu hello nidaamkii aannu awalba wadnay ee ku saabsanaa difaaca ummaddayada iyo dalkayaga oo aannu kaga samata bixinanay cid allaale ciddii dhagar ku haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.